Maamulka degmada Balcad ayaa maanta furay kulan socon doona 9-ka bisha ilaa 14-ka bishan, kaasi oo u dhexeeya maamulka iyo bulshada. Kulanka maanta waxaa kasoo qayb galay nabadoono, odayaal dhaqameed, ugaas, waxgarad iyo maamulka qeybihiisa kala duwan. Waxaa ugu horeyntii furay kulankan gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdo.
Waxaan maanta isugu yeernay oo aan furaynaa kulan ay isugu su-aalo weydiin iyo tala soo bixin, tala soo jeedin aan ugu baahan nahay bulshada degmada Balcad guud ahaanteeda oo socon doono 9-ka ilaa 14-ka bisha. Kulankaas uu micnihiisa yahay, maadaama maamulka hadda jiro uu yahay maamul bulsho oo maamul consular ay bulshada matalaan, hore u joogi jirna annagoo maamule oo degmada, laakiin hadda wax badan ay ka duwan tahay. Maamulka annaga hayno oo hadda noola doortay waa maamul ku dhisan mar walbo inuu bulshada ku soo celiyo wuxuu inuu u qabta rabo amba laga rabo inay iyaga soo jeediyaan waxa laga rabo in deegaanka laga sameeyo. Akhyaarta dhaqanka waana gaari doonyaa insha Allah bulshada qeybaheeda kala duwan, talada iyo tusaalaha ay iyaga bixiyaan aan ku dhaqmi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kalena waxaa faahfaahin ka bixiyey kulankani ujeedkiisa xogayaha dowladda hoose ee Balcad, Cabdixakiin Xuseen Islaam.
Kulankan ujeedkiisa wuxuu yahay, maadaama aan yeelanay council degmo, golo deegaan, dadkii shalay xubnihii 21-ka xubnood degmadan inay matalaan, dadkii soo gudbiyey ee soo saxiixay ee taladeeda lahaana idinka aad tihiin, waxaad noqoteen odayaal aan laga maarmi karin, la-aantoodna aan go-aan amba talo wax maamulka uusan idinka aadan ogeyn uusan bin karin. Annagana waxaan go-aansanay inaan tallaab walbo iyo qorshe walba aan samaynayno balankeeda intaanan gaarin ka hor inaan idinka dib idinkugu soo celino, talana aad ku yeelatiin, fikirna aad ku yeelatiin, wixii markaas go-aamisiin tallaabadaas aan qaadno haddii Ilaah yiraaho.
Intaasi kadibna waxaa markaasi aragtidooda iyo fikradooda kala duwan ka dhiibtay nabadoonnada ka soo qayb galay kulankan iyo ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islaam.
In ay ka soo qayb galaan shirkii ugu horreeyey ay noogu yeelaan wiilasha aan dooranay oo 21-ka xubnood ahaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, gacmo furan ku soo dhawaada. Wixii talo iyo tusaale iyo ajandana idinka ayaa idinka sugaynaa. Haddii waayo aragnimadeenna iyo aqoonteenna iyo wixii aan hore u soo aragnay iyo maamul wanaaggii aan soo baranay, waxaa laga rabaa golaha deegaanka degmada Balcad 21-ka xubnood in ugu yaraan afar qaybood ama shan qaybood inuu isku qaybiyo. Marka annaga golaha deegaanka waxaan ka codsanaynaa in dastuurkii ay ku shaqay lahaayeen, nidaamka ay u kala dambeeyaan, darajadooda siday kala tahay, waxa loo diraayo, waxa ka maqan, waxa u yaallo, waxay noo soo wadaan, meelaan ka heli karno, aan ka tixraaci karno, aan ka akhrisan karno. Markaasaan dhihi karnaa wiilasheenna wejigaas waa ku saxan tihiin, wejigaasna waa ku qaldan tihiin. Meelaan ka raacno oo ambaqaad ah meeshaasay ka leedahay. Hadday wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ay ka jirto, duqa magaalada degmada Balcad waxaan ka codsanaynaa in dastuurkii Balcad lagu dhaqi lahaa oo si degdeg ah ugu keeno. Haddii degmada midku meel gaar ah ay ku dhaqanto ay samayso haysana, ayadana inay la soo gudbiso si aan ula xisaabtano.
Warka waxaa raacaa adeer Cabdi. Adeer Cabdi wuxuu sheegay laba guri isku soo horjeedo waa inaas wax la soobiyo. Horta kow abala waxaa loo baahan yahay beledkan Balcad, horta xaawataagaa roomaane, dhulkan kale carimadow deganahay god waaye. Kanaalka marshuuca godka waa inaa la qodo, dhaqaalahan laga qaado.
Lama lama dollar iyo wixii macquule Balcad iyo macalin muxuu ahay Xaawo Taako saas bilacdan meherkii maahay barkii dhaqaale u baanta hay-ad mana la heli karo ala keeno hay-ad mana la wey xataa waa beledkaa la galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida degmada Balcad hadda ee ku socotana waan ku faraxsannahay. Waxqabad ayaa noo bilowday oo lagu farxo, maxaa yeele waxaa noo dhismayso, waxaa hadda number one noo dhismayso buundo labaad. Midii oo noo dhisneedna dayactir ayaa noogu socdo. Waxaana rajaynaynaa in degmada Balcad dadaalka hadda ku socdo, maanta waxaa dalxiis noolaga yimaadaa Muqdisho, in noolaga imaan doono haddana insha Allahu tacaala Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Ififiiladayna ma xuma. Degmada Balcad odayaasha ku nool iyo dadka ku noolna, annaga wixii hadlay waxay mateleen wixii aamusnaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badan maayo. Labada qodob laga dhawaajiyey, nadaafadda iyo wada furidda, waa shay muhiim ah walba bulshada ay ka bilaabayso, iyo caafimaadka. Caafimaadkana in isagana la xoojiyo, loo helo daawooyin dhiigjoojin ah, wixii umushi wax walbaba in isagana xoogga la saaro aadaa loogu baahan yahay. Marka ismaqalkana aadaa loogu baahan yahay, ay bulshada ismaqashay iyo maamulka layska warhaayo. Nabadgelyada taasay noogu jirtaa insha Allahu tacaala. Waxaa iyadayaa yani ogaaska hadalkiisii, bal aan looga keeno wixii aan ka doodi lahayn iyo sidii aan waxyeeli lahayn.
Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.